Waan la soconnaa runtii, gobolkii baan joognaa, axwaashiisa waan ognahay. Kenya dhibaatada ay dalka ku hayso guud ahaan waan ognahay, gaar ahaan haddana gobolka xuduud dheer buu la leeyahay, aad baan u ognahay. Waad og tahay oo Kenya waa cadow Ilaahay subxaana watacaala cadowgiisa weeye, waa cadowga dadka muslimiinta ah. Marka dhibaatooyin badan bay ku haysaa oy kamid tahay hadda biliha ugu dambeeyey, hadda wakti kooban oo aan malaynahayo 2 beri ka hore, meesha la yidhaha Faafaxdhuun bay duqaysay, guryay gubtay dad shacba ay leeyihiin, meelo maxaan ku rahdaa caafimaad bay baabi'isay. Ka hore miinay dhigtay dad khayr oo muslimiina u dhigtay, way ku baabi'een ayakii hantidoodiiba. Maxaan ku idhaahdaa, way iska wada dhibaatadu. Shirkadahan isgaarsiinta Hormuud bay gubtay, oo meel la yidhaha Cawsqurun ay ka gubtay, oo Dhamaska ka gubtay, oo meesha la yidhaahdo Garsaal ay ka gubtay. Marka dhibkeedu waa joogto, si guud bay dadka muslimiinta u dhibaysaa, gaar ahaana gobolku dhibkeeda saa'id weeye.
Waa gartay. Dadka aada odayaasha dhaqanka u tihiin ma dhex marteen oo ma u sheegteen dagaalka ay dowladda Kenya kula jirto inay beddelkeed iska dhiciyaan?
Jazaakum Allahu khayran. Waa la dhex mara, dadku wayna og yihiin, dadku waa dad muslimiin ah, gumaysiga Kenyana dadku way og yihiin. Marka dadka waa la dhex maray, deegaan walba oon la tegin waa iska yaryahay. Si guud haddana dadka gobolka degan ee muslimiinta ah, beesha Sade halkan ayaan dhowto saad la socoto shir baa ay ku lahaayeen, dowray ku qaateen. Waxyaalaha ugu horeeyo ay ka hadlaayeenna waa colaada Kenya iyo dowladaha saliibiyiinta ee dalka kusoo duulay, gaar ahaan Kenya baa waa laga hadlay, waana la isku waafaqay. Dadka muslimiintana ka warqabaan, hadday tahay dadka odayaasha waxgaradka, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala gedisan. Dhexmarka si guudna waa dadka waa loo dhex maray insha Allahu tacaala, waana la dhex mari doonaa gees iyo gees. Meelaha cadowga uu haysta ma oge, meelaha kale mar walba waa la tagaa, nuqabadaa tagto, culamadaa tagto, waxgaradkaa tago, waa laga wacyigeliyaa dadkuna insha Allahu tacaala. Colaada Kenya wuu og yahay, wuuna ka dharagsan yahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala mar dhow haddii Ilaah yidhaahdo, iyadoo si guud Kenya cadaawadeedana dadku way og yihiin, iskagana dhicinahayaan, haddana insha Allahu tacaala si guud in gaalada mar insha Allahu tacaala la iskaga dhiciyo, loona istaago, loogana qayb qaato dagaalka jihaadka ah ee maanta Soomaaliya ka socdo. Si guud dadka muslimiinta ana way u og yihiin insha Allahu tacaala, wayna dagaalka asagana ka qayb geli doonaan insha Allahu tacaala. Wixii odayaal ahaan ama karaankanaga ama waxgaradnimadanada ana waan wacyigelinaa, wayna og yihiin dadka oo barnaamijka asaga way ka dhacsan yihiin. Jazakum Allahu khayran.
Waa gartay nabadoona. Ugu dambeyntii, ciidamada saliibiyiinta Kenya waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan wilaayada Gedo iyo Jubbooyinka. Shacab badan oo labadaas deegaan ku dhaqan ayaa ku dhagaysan doona, maxaad ugu baaqaysaa?
Jazakum Allahu khayran. Waxaan ugu baaqahayaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Jubbooyinka iyo Gedo ku dhaqan, Kenya waa cadow Ilaahay subxaana watacaala, waa gaalo, waa kufaar, waa gumaysi, nagama dhexayso dalna, nagama dhexeeyo diinna nagama dhexayso, waa gaalo, dalkana annakaa iska leh. Dadka Soomaaliyeed si guud, si gaar ahaaneed dadka gobolada aan sheegnay degan, waxaan ugu baaqaynaa cadowga inay iska dulqaadaan, cadowgaas in la iska dulqaado oo lala diriro, oo Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisa lagula diriro, oo gumaysigaas iyo dulmigaas iyo xumaantaas ay wadaan la iska dulqaado baan dadka muslimiinta u sheegaynaa. Waxaanan leenahay dadka muslimiinta ha ogaadeeno gaal iyo wixii la socdo in la iska celiyo oo maxaan ku idhaahdaaye loo istaago bay dalkana oga bixi karaan, dadka muslimiintana u dayn karaan. Laakiin ficil haddaan la samayn, gaalku wuu kugu soo dhiiranayaa, dadkaadii buu qabsanayaa, diintaadii buu halaynahayaa, muqadasaadkaadii buu halaynahayaa, diintaadii buu bedelahayaa, marastaaduu laynahayaa, shacabkaaduu laynahayaa. Waxaan marka dadka muslimiinta ugu baaqahayaa mar hore iyo mar dambe iyo mar walbaba in gaalo la iska celiyo, loo istaago. Dadka Soomaaliyeed ee dhex degan gudaheeda la ogyahay waxay ku samaysay sanadihii hore iyo waktiyo hore, waxay hadda ku samaysaa la ogyahay. Culimadii dadka gudaheeda ku jirtay baa la ogyahay say u layso.
Kuwa ay la joogto oo gumaysiga ay ku haysatoon ka mid nahay gobolka Gedo iyo Jubbooyinka la ogyahay say u layso shacabkii, say u laysaa la ogyahay. Waxyaalaha horumarka oo ummadda, maxaan ku idhahda, horumarkeeda say u burburisaa la ogyahay, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay danta guud iyo si guudba Soomaaliya waxay ka rabto gaaladu baa la ogyahay. Marka dadka waxaan leenahay insha Allahu tacaala muslimiinta ah ay dhegaysan doono ama ay dhegaysanahayo inay gaalada u istaagaan, inay iska dhiciyaan. Jazaakum Allahu khayran, saasaan leeyahay.